أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo Suuratu Naxli ka mid ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenii aayadihii ugu dambeeyey, aayadihii Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniyadiisa tusaalaynayey. Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: arlada waxaanu ku ridnow dhah Ilaahay buuro oo sugaaya si aysan idinla dhaqdhaqaaqin buu dhah Ilaahay. Haddana Ilaahay arlada dhexdeeda wuxuu yeelay webiyaal iyo waddooyin la maraayo si aad maaragtay meesha qasadkiina oo doonaysaan aad ugu hanuuntaan. Calaamaad ayuu Ilaahay yeela subxaanahu wa tacaala oo haddana duruqda loo deliishanaayo sida buuraha oo maalintii ah. Wa binajmi hum yahtaduuna dha Ilaahay, haddana xidigaha ayay ku hanuunayaan wakhtiga markaasi habeenkii ay tahay. Ilaahay markuu sifaadkiisa uu nooga soo warramay, mushrikiintina ay caabudayaan Ilaahay keyrkiisa iyo wax markaasi waxaa weeye cibaado aan mutaysanin, ayaa Allah isagoo ku inkiraayo wuxuu dhahay: afaman duul yakhluqu abuuraaya oo wax abuuraayo Alla ah, kaman duul ma la tooyahay laa yakhluqu waxba aan abuurayn? Afaman ayuu dha Ilaahay ruux yakhluqu abuuraaya kaman ma la tooyahay laa yakhluqu waxba aan abuurayn? Waxa wax abuuraaya waa Alla subxaanahu wa tacaala, oo hadda koonkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga soo warramay oo caalamulculwi iyo caalamu sufli ah abuuray, xigmada markaasi loo abuuray iyo manaaficda ay leeyihiinna noo soo sheegay. Marka Allaha sidaas ah miyuu la mid yahay midaan waxba abuurayn? Waa sida asnaamta ay caabudaayeen. Laa weeye. Markaas afalaa tadakaruuna, soo waansami maysiinuu dhahay haddaba Alle. Afalaa tadakaruuna, soo waana qaada maysiin oo arrintaas wax ku ogaamaysiin oo Ilaahay soo rumay maysiin oo cibaadada soo asaga u khallisi maysiin? Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa in tacudduu haddii aad tirisaan nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa laa tuxsuuhaa ma koobaysaanow dhah Ilaahay. Nicmada Ilaahay waa weeye arrintan ayaduna tadkiir oo ijmaaliya weeye, si markaasi ijmaalahoo duuduub ah ayaa loo waaninayaa bacda tafsiilin bacda bacda nicam. Markii Ilaahay nicmooyinka barkood uu soo caddeeyey ayaa Ilaahay si ijmaala wuxuu leeyahay: wa in tacudduu haddii aad tirisaan ow dha Ilaahay, gaar ahaan bani aadamkii kuwa Ilaahay nicmadiisa ku kufrinaya, nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa laa tuxsuuhaa ma koobaysaan. Iska day waxaa weeye inaad shukrigeedii aada la timaadaane. In Allaaha allow dha Ilaahay lakafuurun allihi dhaafo weeye Alle, raxiimun allihi naxariista weeye. In Allaaha allow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lakafuurun allihi dhaafaayo weeye, raxiimun allihi naxariisanaayo weeye.
Ilaahay haddana waa kafuururaxiim. Waxuu Ilaahay kafuururaxiim uu ku yahay, Ilaahay waa idiin nicmaynayaa weeye, adinkoo gaboodfal samaynaysaan, Ilaahay ku caasinaysiin, nicmadiisa aanan ku shukrinaynin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana idiin nicmaynayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wallaahu Alla yaclamu waa ogsoon yahoo caalim ayuu ku yahay maa tusiruuna waxaad siraysanaysaan, waxaad qarsanaysiin, iyo wamaa tuclinuuna waxaad la jahraysiin ood kor u qaadaysaan, Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Waxaad qarinaysaan oo caqaa'id ah oo faasida ama caqaa'id saxiixaba ah iyo acmaal ah iyo wixii markaasi aad muujinaysaan, Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wallaahu Allow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yaclamu waa ogyahoo caalim ayuu ku yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad la jahraysaan ood muujinaysaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintu oo min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa laa yakhluquuna kuwaasoo abuuri maayaan shay-an shay, wahum ayaga ayaa yukhlaquuna la abuuraya. Waxa ay caabudayaanoo Ilaahay kayrkiisa wax ma abuuraan, shay ayaga la abuuray weeyo. Horta Ilaahay abuurkiisii ka sokow, ayaga ayaa haddana weliba markaasi taswiirku sii samaynaya, oo waxa weeye dhagxaanta ay ka qorayaan asnaamta, dhagaxiioo meel yaal baa la sii qorayaa, waxbaa loo ekaysiinayaa, waxbaa laga metelayaa. Waa shay markaasi asagii saas loogu tasarufaayo. Marka midka ku tasarufaaya ayaaba ka awood badan, oo markaasi waxa weeye haddii la fiirsho xagga caqliga asaga ayaa markaasaaba ka habboonba. Marka taas waxa weeye waa caqli xumo, caqli aan shaqayhayn ayaa la yidhaahdaa. Hadda meeshaan waladiina tadcuunana waa la akhriyaa, oo markaasi waa laba qiro oo sabciyataana weeye. Markaas khidaabay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu dhahay mushrikiintii buu ku dhahay: waladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay sukadiisa, waa asnaamti weeye, laa yakhluquuna ma abuuraayaan shay-an shay ma abuuraayaan, waxay abuuraan ma jirto. Iska daa inay wax abuuraane, wahum ayaga ayaa yukhlaquuna la abuuraayaa, ayagaaba dhagxaan laga samaynaa iyo qayrkoodoo geedihii iyo wax walba maaragtay laga qorayaahoo meel walba maaragtay laga samaynayaa, ayadoo markaasi waxa weeye waxyaabo kale lagu metelaayo. Haddana Alla wuxuu dhahay: amwaatun waa kuwa dhintowdha Ilaahay. Waxaad caabudaysaan waa khabar maaragtay labaad. Amwaatun waa kuwa dhintay, laa ruuxa fiihim weeye, wax ruuxa oo ku jira ma leh. Ilaa waa iska muuqataa weeye inay maaragtay amwaad ay yihiin. Markaasuu dhahay Alla: amwaatun waa kuwa dhintay, hayru axyaa'in kuwa nool kayrkood weeye, ta'kiid waaye. Maxaa yeele amwaatun haddii la yidhi hayru axyaa'in waa ka laasimaysaa, oo hadda wixii dhintay ma noola, laakiin ta'kiidaa looga dhigayaa inay wax dhintay ay yihiinoo wax markaasi xasaas la aysan ahayn. Hayru axyaa'in ow dha Ilaahay, kuwa nool kayrkood weeye oo ma noola. Wamaa yashcuruuna mase garana, wamaa yashcuruuna mana garanayaan shay ow dha Ilaahay. Wamaa yashcuruuna mana garanayaan asnaamtu ayaana goorta yubcasuuna khalqiga lasoo baxaayo. Say u liitaan Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwa dhintow dha Ilaahay, waa kuwa nool kayrkoodoo ma noola. Wamaa yashcuruuna mana garanayaanow dha Ilaahay asnaamtaasu ayaana goorta yubcasuuna khalqiga lasoo baxaayo. Khalqigan Ilaahay abuuray goorta lasoo baxayna war uma haayaan. Markaa dee kuwa caabudaaya goor lasoo baxaayo war uma haayaan, say markay u caabudaayaan weeye. Id laa yakuunu ilaahan ila alkhaaliqu alxayu alcaalimu bilgayb. Waxa weeye ilaah ma noqonaayo ilaa Allaha khaaliqiga oo xayiga oo caalimka qeybka ku ah mooyaane, cid kaloo ilaah noqon karta ma jirto. Marka Allaha iyo markaasi makhluuqa inay kala bartaan ayaa loogaga baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yashcuruuna ayaana yubcasuuna ilaah. Ayaana yubcasuuna haddii lamiirkan loo celsho khalqiga waa kaasaa weeye. Waxaa bannaan markaasi lamiirka asnaamta loo celsho oo la yidhaha macnuhayna wamaa yashcuruuna ma garanayaan ayaana goorta yubcasuuna asnaamta laftirkeeda lasoo baxaayo, oo asnaamta marka lasoo baxaayo ma garanayaan. Maxaa yeele macnuhu waxay noqonaysaa asnaamtu ma garanayso goorta lasoo bixinaayo oo Ilaahay uu soo bixinaayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru calimu waxau dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala asnaamtuu soo bixinaya ayadoo arwaax leh oo ruux leh oo markaasi shayaadiinteediina ay la socoto. Markaasay waxay ka biri noqonaysaa kuwii caabudi jiray. Ilaahay markaasuu mid walba wuxuu farayaa naarta inuu galo.
Ayaa markaas kabacdiyaa la farayaa. Oo hadda marka hadda damiirka halkaas loo celiyo saasay noqon karaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay, wuxuu dadkii barayaa mushrikiinta ahay ilaahoodu waxa uu yahay oo cibaadada mutaystay. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: ilaahukum ilaahiinow dhahay almustaxiqu lcibaada minkum, Allaha cibaadada idinka mutaystay, ilaahukum ilaahiinow dhah Ilaahay. Aayaddan waxay natiije u tahay aayadda haddaynu ka soo baxayn. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu sugay inuu khaaliq uu yahay oo ashyaadaas ay caabudayaan isagu uu abuuray. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu caddaynayaa oo taqriirinayaa inuu macbuudka uu yahay ku sifoobay waxdaaniyada xagga daatada iyo sifaadka iyo afcaasha weeye, shariig uusan iska lahaynin oo wax la wadaagsada aysan jirin. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: ilaahukum ilaahiinow dha Ilaahay oo cibaadada idinka mutaystay ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keligiisa. Ilaaha cibaadada idinka mutaystay oo inaad caabudaan waajib ay tahay waa ilaah keligiisa, laa nadiira lahu fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi. Wax u dhigma male xagga daatadiisa, xagga sifaadkiisa, xagga afcaashiisa, wax u dhigma Ilaahay ma jiraan. Faaladiina kuwa ayuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirada. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirada aan rumaynaynin, quluubuhum laabtoodu munkiratun waa mid inkiraysow dha Ilaahay. Waxdaaniyada Ilaahay bay diidan yihiin subxaanahu wa tacaala. Faaladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yu'minuuna aan rumaynaynin quluubuhum laabtood bilaakhirati aakhirada aan rumaynaynin, quluubuhum laabtoodu munkiratun waa mid inkiraysa, jaaxida lilwaxdaaniya, waxdaaniyada Ilaahay ayay diidaysaa. Haddana wal xaal hum ayagu ayuu dhahay Alla haddana mustakbiruuna isweynaysiinaayaan, oo haddana waxaa ula jira arrintaas kibira ula sii jira. Maxaa yeele qofku jaaxid hadduu noqdo mutakabirna waa noqonayaa, waa laba arrimoodoo iska laasimaaya. Wahum ayagu ayuu dhaha haddana Allah subxaanahu wa tacaala mustakbiruuna waa kuwo isweynaysiinaaya, oo waxa weeye in markaasi waxdaaniyada Alla la rumeeyo ayay iskala weyn yihiin, saasay markaasay noqonaysaa. Marka aakhirada waxaysan ku rumaysnaynin ma rumaynaayaan aakhirada iyo waxa dhacaaya oo bacsiga iyo xisaabka iyo jazihii ayaa ka mid a. Aayaddii hadda suuradda aynu kasoo bilaabayno ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu natiijadeeda weyaa la yidhaahdaa. Macnuhuna waxay noqonayaan ataa amrullaahi, Ilaahay amarkiisii waa yimeedee rumeeya, akhbaarta aanu idiin sheegayna rumeeya, ha inkirina. Faaladiina laa yu'minuuna bilaakhirati quluubuhum munkiratu wa mustakbiruun, saasoo kale idoo dhihi ka dhigantaa layidhi. Laa jarama waxaa xaqahow dha Ilaahay, waxaa wax sugana anna Allaaha Alla yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxa ay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay la jihraayaan. Laa jaramadan waxay leedahay markaas icraab oo dhowr ahoo ilaa markaasi afar gaaraysa amase saddex. Marka in laadaa naafiye laga dhigo, manfigeedina maxduuf ou ahaado, jaramana ficil maadi ay ahaato bimacnaa xaqa xaqa wasabata ah, ana wamaa dakhalat calayhina fii maxalli rafci ay ahaato faacila, saasaa markaasaa fiican. Macnaha waxaa weeye markaas saas haddii loo icraabo waxay noqonaysaa wax cibraa ma laha kufaarta inkirmaadooda iyo kibirkooda weeye, bal waxaa sugan oo cilmiga Ilaahay ku sugnaaday in Ilaahay caalim uu ku yahay waxay qarsanayaan iyo waxay maaragtay la jahrayaan. Taasaa marka hadda waxa weye hadda meelo badanna waa ku soo marnay, sidaasaa markaasa icraabtaasaa ugu roon uguna sahlan. Laa jarama waxaa xaqahoo suganow dheh Ilaahay annallaaha alle yaclamu inuu ogsoon yahow caalim uu ku yahay maa yusiruuna waxa ay siraysanayaan oy qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku jaasi doono. Innahu allow dha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa isweynaysiiska badanne. Ilaahay kuwa isweyneeya ma jecla, maxaa yeelay kibir Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay innahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbiriina, ilaan quluubuhum munkiratun wahum mustakbiruuna. Ilaahay cid markaasi kibir lagu jecel yahay ma jirto. Mutakabiriinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla waa cadaabayaa, maxaa yeelay sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay ayay isa siiyeen. Marka taas waxay u keenaysaa markaasi sida xadiiskii dhahay xadiisulqudsiga uu ahay alkibriyaau ridaa'ii walcadamatu isaarii.
Xadiis sidaas ahaa jiray: faman naasacanii minhuma waaxidan minhumaa, faman naasacanii minhumaa alqaytuhu fi naari oo cadabtuhu fi naari. Marka waxa weeye, waxaa macnuhu ay tahay kibriyada iyo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la khaasa. Qofkii Ilaahay shariik kula noqdo, Ilaahay la sheegtane, Ilaahay waxau dhahay naartaan ku tuura amaan ku cadaabaya. Saasaa xadiiska markaas macnihiisu ahaayeen. Marka Ilaahay ma jecla mustakbiriinta. Alla marka uu leeyahay Ilaahay waxausan jeclayn waa cadaabayaa, wixii Ilaahay waa jecel yahay la yidhaahdane oo Ilaahay waa jecelah uu dhahane, Ilaahay waa jannaynayaa. Macnaha laa yuxibu lmustakbiriina bimacnaa annahu yucaaqibuhum, Ilahay waa ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Kibirka marka waxa weeye waa waxyaabaha ay iska ilaalin jireen asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaayo saalixiinta, salafu saalix. Waxaa la weriyey maaragtay Sayidina Xuseen ibnu Cali ayaa waxaa la sheegay waxuu soo maray dad masaakiina ayuu soo maray, masaakiin meel iska joogta, oo markaasi masaakiintu waxay isku keensadeen muufo ambase gibis oo jajab ah, oo markaasi dadkan ay ka soo aruursadeen, oo qof walba markaasi muufo jabkeeda uu soo siiyey mid oo mid maaragtay soo siiyey, waxyaabahaas ay soo aruursadeen. Markaasay isula yimaadeenay, markaasay meel ku cunaayeen. Sayid Xuseen markuu soo ag maray ayay waxay yidhahdeen: alqadaa yaa Abaa Cabdallaah. Waxay Abaa Cabdallaahi yow qada ku soo dhawaaw, meeshaan waxbaan ku cunowhaynaa, kaalayay yidhaahdeen. Markaas faras ayuu saaray, faraskiiuu ka soo degay, markaasuu la fadhiistay masaakiinta. Markaasuu wuxuu dhahay: innahu laa yuxibu lmustakbiriin, Ilaahay kuwa iskibriya ma jeclow dhahay. Markaasuu la cunay wixii ay haysteen ayuu la cunay. Hadda nin mansabkaas iska leh, masaakiin meel wax ku qaybsanayso, waxyaabihii ay dadkan ka soo baryeenoo waxa weeye markaasi muufadii jabkeedii iyo canjeeradii iyo waxyaabihii xabba timira iyo isu keensaday, la fadhiisan maayaan. Ilaa waxa weeye markaasi asaga niyadii naftiisa ayaa naf dhisan ah, naftiisa naf wax ku jiraan maaha, waa naf tawaaduc oo markaasi uu jejebiyey. Waa la cunay markaasi Sayd Xuseen waa la cunay. Markay dhammaysteen ayuu wuxuu dhahay: qad ajabtukum fa ajiibuunii, aniga waan idin ajiibay oo markaad tidhaahdeen Abaa Cabdallaahi yow kaala wax nala cun, waa idinka yeelay, anigana i ajiiba. Waayahay dhaheen. Markaasay israaceen, gurigiisay tageen. Markaasuu dacaamuu siiyey, sharaabuu siiyey, wax badanuu siiyey. Markaasay soo gadoomeen. Xadiis ayaa wuxuu ah isaguna: ina almutakabiriina yuxsharuuna amhaala darri yowma alqiyaamati tada'uhum unnaasu biaqdaamihim litakaburihim. Dadka kibirka badanne maalinta qiyaamo ayaa lasoo kulminayaa ayagoo dhuuracasadoo kalea, ee quraanjada yar yarkaa oo dhuuracasadoo kale saas ayagoo ah ayaa markaasaa maxsharka la keenaya. Marka haddee wax sidaasa weeye, waxaa ku joogjoogsanaya dadkii ayaa cagahooda kula istaagaya meeshii saxmadaasaa jirta, ayagina suuradoodii waxaa loo ekaysiiyey suuraddaas. Markaasaa meeshaasaa lagula joogsanaya, lagu cadaabaya. Markaas cadaabka kalena ka dambeeyana waa u dambeeya. Marka hadda kibirku sidaas ayuu maaragtay u faa'iido daran yahay. Qof kastoo kibrane Ilaahay hoosou dhigayaa, qofkii Ilaahay u tawaaducane Rabbi kor ayuu u dhigayaa. Marka waa in la iska ilaaliyaa kibirka, maxaa yeele Ilaahay innahu laa yuxibu lmustakbiriin ayuu dhahay. Haddana Alla wuxuu yidhi: waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo, maadaa maxay buu anzala rabbukum rabbigiinu uu dejiyey oo Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin asaadiiru alawaliina, dadka hore beenyaalkoodii, dadka hore waxyaabihii ay ku maantoolaysa jireen ayaa lagu soo dejiyey. Qaar hadda kufaartii waaweyneeday oo sanaadiidu Quraysh la dhihi jiray ayaa hadalkan yidhaahdeen, nin la dhihi jiray Nadar ibnulxaras. Marka ninkan wuxuu ahay nin suxufiyahow ahay, wuxuu hay jiray kutubta taariikhda iyo wuxuu haddana sheega jiray carradaas maaragtay dhulkaas Bani Xiira iyo dhulkan maaragtay Fariska iyo ayuu tegi jiray, oo waddanka hadda Iiraan loo yimaado dhulalkaasuu tegi jiray. Markaasuu wuxuu sheega jiray hadalkiisu inuu ka qurxan yahay waxa nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu dhihi jiray taariikhahaas iyo dadkaas waxyaabahaas oo ina soo aruursho ayuu dadka uga sheekay jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray waxa Muxamed sheegaayo waxaan anigu sheegaayo ayaa maaragtay ka wanaagsan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: wa idaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo, maadaa ma ladii kii waa kuma anzala rabbukum rabbigiinu uu soo dejiyey, maxaa rabbigiinu Nabi Maxamed ku soo dejiyey markii loo yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin asaadiiru alawaliina, huwa kaasu Asaadiirul awaliina, dadka hore beenyaalkoodii weeye. Waxayna dad saas u dhahayaan idlaalan linaasi, dadka inay baadiyeeyaan ay rabaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejiyey iyo waxyiga inay dadka ka sarfiyaan oy qur-aanka ay ceebeeyaan ayay doonayaan. Waxayna saasu dhahaanow dha Ilaahay liyaxmiluu inay laamtaan laamulcaaqiba wasayruura la yidhaah. Arrintan ciribta ayaa waxay keenaysaa ciribta dambo inay markaasi dembigooda ay xambaaraan oo kaamila, waxba aan laga dhaafin maalinta qiyaamo, iyo dadka ay baadiyeynayaan inay dembigooda ayagana xambaaraan. Maxaa yeele ayaga ayaa baadida ugu yeeray, kabacdi ayay raaceen, dembigabay kula shirkoobeen. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala liyaxmiluu inay xambaaraan ow Ilaahay caaqibatul amarka owsaarahum dembiyaashooda ay xambaaraan, inay dembigooda ay xambaaraan kaamilatan xaal ay taha tii kaamil ah owsaartaasu. Liyaxmiluu inay xambaaraan ow Ilaahay owsaarahum dembiyaashooda ay xambaaraan kaamilatan xaal ay taha tii kaamil ah oo waxba laga dhaafin, waxba adduunka looga dhaafin. Iyo wa min awsaari ladiina haa liyaxmiluu inay xambaaraan awsaarahum dembiyaashooda kaamilatan iyadoo kaamila yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, oo maalinta qiyaamo markii lasoo baxsho dembigoodii oo kaamila in lagu qaado. Iyo wa min awsaari ladiina, wa mintan tabciidiya waa layidhi, wa min bacdi awsaari ladiina kuwii dembiyaashooda barkooda yudiluunahum ay baadiyeynayaan bikayri cilmin, cilmi kayrkiisa iyagoo ku sugan. Maxaa yeele baadiday ugu yeereen, way raaceen, dembigay kula shirkoobeen. Iyo wa min awsaari ladiina wa min bacdi awsaari ladiina kuwii dembiyaashoodii barkoodow Ilaahay oo yudiluunahum ay baadiyeynayaan bikayri cilmin ayagoo ku dheehan cilmi la'aantiisa. Maxaa yeele dadka markay luminayaan dad juhaalaa weeye, dadka juhaalada ah oon cilmiga lahaynin, isla markaasina dad iska dhigaaya inay hogaamin u hoggaan u yihiin, mas-uulna u yihiin. Waxaa imaanaysa markaasi dadkaas inay lumiyaan ay tegaysaa, ilaan dadka ayagay fiirsanayaan, ayagina waa dad aan cilmi lahayn oo juhaalaa. Waxaan cilmi lahayn haddii la dabagalane khasaare iyo dhibaato iyo nidaam darro ayaa imaanaya. Alaa hooy ayuu Ilaahay baraaruge, saa'a waxaa xumaaday maa yasiruuna waxay xambaarayaan. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay, saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahaadow dha Ilaahay maa yasiruuna waxay xambaarayaan. Waxa ay xambaarayaan waxa weeye waxay ayaga dembigoodii ahay iyo dadkii ay lumiyeen dembigoodii oy la qaybsanayaan, saas weeye. Markaas macnaha waxa weeye markay qur-aanka ku sifeeyeen inuu yahay asaadiirul awaliin, ciribtooda waxay noqotay sidaas, dembigooda inay xambaaraan, dadkii ay wax u sheegeen oy lumiyeenne dembigooda inay xambaaraan. Taas marka waxay khilaafsan tahay mu'miniinta ayay khilaafsan tahay. Maxaa yeele mu'miniinta waxaa weeye adduunyadatan haddii markaasi ibtilo iyo jarribaad lagu rido, dembigoodaa Ilaahay ku dhaafaya, derajadoodaa kor loogu qaadayaa. Marka waxaa la leeyahay falbalaayaa lilmujrimiina cuquubaat, balaayooyinku dadka mujrimiinta cuquubay u yihiin, walil abraari mukafiraat, dadka mu'miniinta oo waxa weeye Ilaahay abraartiisa ayadana dembi dhaafay u yihiin. Dadka mujrimiinta markii adduunka balaayo lagu rido cuquubay ku tahay, laakiin dadka abraarta dembi dhaafay u tahay. Walilcaarifiina darajaat, dadka caarifiintaane darajaaday u tahay. Marka waxaa markaasi dhici karaysa cilmiga Ilaahay inay ku sabqisay ninkan caarifka ah inuusan derajadiisa derajadaas oo sare inuusan gaaraynin ilaa mixno in lagu rido maahe. Oo waxaa saabiqada ugu qoraa karta qofkan, qofka caarifka ahoo Ilaahay uu jecel yahay oo dadka caarifiinta ahoo cirfaaniyada Ilaahay siiyey, inuusan markaasi caarifkaasu derajadaas uusan gaarin ilaa bimixnatin, mixno in lagu sameeyo maahe, oo markaasi Ilaahay saas uu ku gaarsiiyo derajada. Marka waad arkaysaahoo dadka wanaagsan oo saalixiinta waxa weeye waxaa ku badan, ama dadka maaragtay ahlulmaqaamaadka waxaa badan imtixaankoodaa badan. Kaba soo qaadba hadda ambiyada oo kaleentood, ambiyada ayagaa jarribaadda adduunka ugu badan. Ashadukum balaa'an alambiyaau suma alawliyaau suma alamthal falamthal, waa tou dha rasuulkeena calayhi salatu wasalaam. Waxaa idinkugu jarribaad badan ambiyada, owliyada Ilaahay, dadka saalixiinta ee qof walba qofku markaas uu kasii derajo badan yahay waa ka jarribaad badan yahay. Marka hadda waxa weeye jarribaaddu amase masaa'ibtu dadka mujrimiinta cuquubay ku tahay, dadka abraartaane dembi dhaafay u tahay, dadka caarifiinta oo siyaadada cilmiga Ilaahay uu siiyane ayagana waxay u tahay darajaaday u tahay.
Saasaa markaasaa leeyahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraaruge, saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahaada weeye, maa yasiruuna waxay xambaarayaan. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufoo, xamluhum haadaa weeye, xambaaritaankoodan ayaa baas ah. Marka casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.